Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Heer Muqdisho, heer Soomaaliya oo dhan waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo barwaaqa isku ognahnay. Macsalaama idin leeyahay. Waa isku soo noqon doonaa, isku soo noqod dambe oo xiiso leh, maasha Allah. Waa walaalihii qaar elboorka gey doonaan, qaarna ay macsalaameyhayaan waaye. Ilaahay ha dhaafo, Allaha barakeeyaa leeyahay. Waajibkiina saarnaay oo sheeg oo wiilnimo waa gudanay. Waxaan rajeeyaa awlaadeenana sida anaga u gudanay inay u guda doonaan, Ilaahay idinkiis. Marka soo dhawaada idin leeyahay walaashiin oo safar oo waxaan ku dhaha bixi doonto heer Muqdisho, khaasatan reer Soomaaliya oo dhan. Dadka Soomaaliya joogo dhan waa salaamayaa oo aniga waxay igu xiran ambase aniga taageero. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin sidaa iigu soo tacsiyeyseen, waa idinkaaga mahad celihayaa. Sidaa isku arki weynana ka raali naqda. Dad badan ay dheheen mar inaan ku aragnaa rabnay, jaanis badan ma haysanin. Insha Allah anoo jaanis fiican haysto is wada arki doonaa, soo laaban doonaa insha Allah tacaala. Halkaana iskala soconaynaa. Waa idin salaamaa, soo dhawaada. Waxaa waaye elboorka usii soconaa. Safaraa ahay, in Ilaahay safarka noo fududay, faatixada noo soo mara insha Allah tacaala. Soo dhadhawaada idin leeyahay meel walboo dunida ka joogtiin. Waxaa waaye kala ilaab qalbigayga ku taaliin, sida quruxda badan ay ila socotay idinkaaga mahad celihaa. Eelaboorkeena quruxda badana waa kanaha, maasha Allah tabaarakallah. Dadkeena sharafta leh, Allaha daaya, Allaha barakeeyaa leeyahay. Karaal naqda kaamirada hadday qalqaloocanta, walaashiin way daalan tahay. Yaa waxaa waaye shib iska dhah, taariikh waaye, lagama sheekey karo. Alxamdulilah, waxaa isoo wada adeerkey, waa kaas adeerkey horteyda socdo. Wadooyinka dhan way xiran yihiin sida Soomaaliya markaa soo bixeynay, maadaama Hotel Xayaat la qarxiyey. Walaalkey wuxuu idhowayaa macsalaama, isku soo noqo dambo aragti leh oo xiiso leh, maasha Allah. Gudaha soo galay, meeshaas ay iiga wada hareen, ilaa gudaha ila imaadeen, kheyr Allah siiyo, way iga hareen. Waxaan leeyahay isku soo noqodkeena dambo sidaan iyo si ka ballaaran oo ka qurux badan Allahn isku keen soo celiyo, Allahn isku keen keenaan leeyahay. Waa kaasaa eelaboorte Aada Cadde, yaa eelaboorka Aada Cadde weeyaan, eelaboorkeena waaye. Ilaahay hanoo daayaa leenahnay, waa ku faanaynaa, waa ku faraxsanahnay. Waa dhulkeena hooyo. Maalin uun adduunka waa ka daba tegi doonaa. Haddana maasha Allah waxaa waaye isbedel fara badanaa ka muuqdo. Diyaaradeena taagan, diyaaradaasaa raaci doonaa insha Allah, taagan Turkish Airlines. Marka soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ee aan isku soo duceyn. Waa kaasa international traffic maho international Aadan Cadde, maasha Allah. Hadda waa kaasa asxaabteyda, diyaarado kale qaar aha taagan. Marka waa rakaabka iyo safarada way iska badan yihiin. Annaga Turkiya transit ku noqon doonaa. Marka waa isla soconeynaa ilaa xaafadeedii. Idinkii aan waa isku qoranahnay. Waxaa jeclaystinaa videoga yarka idinka gaarsiiyo. Mari xagee aaday ku aawa, dadkii o dhan wada jawaabi waay, ma fahanteen? Raalli naqdaa idin leeyahay. Waa runtood, waa dad jecel, waa dadaan jeclahay, waa dadaa hawadaas ku walaaloowna. Kheyr Allah idin siiyo aan dhammaanin, adduunya aakhirtaama Allah idin siiya idin leeyahay. Marka soo dhadhawaada, diyaaradeena way ka cirabtaa, waa taasaha, waa taas wareegsanayso. Ilaahay waxaa waay hana sama geeyo cirkii dhulka inta udhexeysaa mareynaahe, Allahna sama geeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada idin leeyahay. Eelaboorkiina quruxda badnaay ee waxaan ku dhaca caasimada Soomaaliya ku yiila waa kaasahaa, maasha Allah tabaarakallah. Waxayna yarka ah heesano inaan ku faraxno oo sameysano oo isfahano oo waxaan ku dhahay adduunkeena iyo meesha Ilaahayna siiyey, dhulka Ilaahayna siiyey ee balaaran, ee gudihiisana daqli ku jiro, banaankiisana waxaan ku dhahay noole ay kor saaran yihiin. Kuwa ka faa'iideysto Allah nagu dara, aamiin yaa rabbi. Kuwa isfahma Allah naga dhiga, aamiin. Markasta isku soo duceyn asxaabey. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye bahashi waa kacda, waa ujeediin yaa. Marka soo dhawaada. Waxaa waaye xilliga waxaa la gaaray oo nala sii lahaa quraacda. Quraaca cuneynaa waaye, subaxa soo baxna anaka cabaaray taagneed, weli way dahda diyaaradan. Waxaan u malay doonaa diyaaradeena xagga inay naga tegi doonto. Gabdhaha meesha isku baranay, maasha Allah. Gabar waxaan ku dhahay UN ka u shaqeyso, dadka waxay ahayd Cumaani u socotaa gabadhaas, iidan transit ku tahay Turki. Gabadha bidixda iga fadhiso, gabadha midigta iga fadhisaa dhehee, aan dhexdaa ku jiraa. Gabadha kaleetana waxaa waa heer Switzerland, meeshaas ku baranay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalo qaali ee Soomaali Soomaali waaye, meel walbaa joogno waa kaas laabtaa isgeliheyna, waa iska warqabnaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Quraacdaasaa noola keenay, marka waa quraacaneynaa, kadibna waa kaasahad way imaada diyaaradeyna. Waa jaarad videoga.
Turkiga kusoo deganay 12 saac ayna keenta amba 6dii galabnimo, meeshii laga rabay inay 5tii barkana keento amba 11 saac bar inayna keento meeshii laga rabay, waxayna keentay 6dii. Meeqa saacee dib noo soo dhigta? Saacadii bar. Marka diyaaradeen meeshii ku xiran laheyd waa kaas ahaa, diyaarad kale ku xiran, dhanka kale ku xiran doonaa insha Allahi. Annagana waa gaari doonaa, dhuuntaas dhex mari doono amba gacankaas dhex mari doono diyaaradeen. Annaga meel caadi iskaga soo degataa soo lagu haynaa, ma fahant? Annagana waa gaari doonaa insha Allah tacaalaa. Waxaaba waxyaabaha fiican waxaaba inaan uga maseerno adduunka, waxa xunkaana inaan iska reebno. Marka taas aa isfarna asxaabe iyo Soomaali weyn oo dhan meel walba dunida ka joogto waa isfarina, idinkana sii gudbiya waxa xunka eh oo caalamka oo ku dhaqmo, annaga aa ka harno. Waxyaabaha wanaagsan oo wadankooda ay ku horumariyaan, dadkooda ku horumariyaan, aa uga daysano insha Allah tacaala. Gacmo iskaashada waxaa layidhi quraansho aruurta bulac waa jiidaay. Soomaali tiri bulac ayaa yaqaana bahalka gariiska eh, quraansho ma jiidi karto, laakiin gacmo iskaashaday waxaa layiri gacal ku jiraa. Waa kana airportka Turkiga joognaa cawada. Maalin Isniinaa soo deganay, videogan Jimco idin soo gaari doonaa. Isniinaa soo deganay, habeen Isniina 12 saac soo deganay. Suuriyaana la dhahay diyaaradiina way kacday. Marka waxaana la dhahay qaladka idinka malihidiin, waxaana la dhahay raallinaqda hergabaa dhuunta iga haayo, hawada isbedeleysa oo maleeha. Intaa rabnaa marka xeed inaan ka casheyno. Waxaana la siiyey voucher amba waxaana la siiyey warqad oo ku cashey karno. Marka waa baahanana maaho, quraacdii ugu dambeysay alaabtaana anagoo badan oo Soomaaliya waa kana halmiisaa camiran, ma fahanteen? Waa casheynay alxamdulilah. Kadibna waa kana waagiyaa baryey, subax waaye, masaajidkaa seexanay. Waa diidnay inaan hotel aasano, sababta u diidnana.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga ee waxaan ku dhahay Soomaaliya, Turki, Istanbul airport aan joognaa. Waa kaasaha hee, waxaa diyaarad shalay aan soo qaadanay, dhaawacyo fara badan ay waday, dhaawacii ka dhacay Xamar Hotel Xayaa dadka ku dhaawacmay ayay waday. Saas darteed marka way naga soo daahday. Turkiga xala markaa imaanay, waxaa imaanay 12 saac amba 6dii galabnimo aa imaanay, 6 o'clock, nin walba sidoo u yaqaano. Kadibna tii London aadaysay waxaan ku dhahay albaabkeeda waa la xiray. Waxaa la dhahay qaladka idinka ma lihidiin, annagaa iska leh. Caawa waxaa la dhahay amba waxaa idin geehaynahayna dhaheen ii sheeg hotel, haddii aragtiin airportka dhexdiisa waa joogi kartiin, xuraatiin. Marka annaga waa iska diidnay, waa iska diidnay. Sababta u diidnay wax kale ma ahayn, hadda kor aan Turkiga waa seexday, saas camal diyaarada iga tagtay. Waxaa u diidan hoteelka markii lagu geeyo waxaa waaye lugooyo fara badan, ma fahanteen? 7 saaca lagu geynaya, si dad badanaa laisku aruurinaya, banaankaa lagu bixinaya, Ankaraana la geeyey tokadii hore. Saas darteed waa diiday. 7 saaca bixaysiinaana la dhahay, 10 saacna waa soo noqonaysiin. Marka masaajidkaa iska seexan, alxamdulilah, waa iska casheynay, wax naga haleysan ma lahan. Saakaa baxeena haddii Ilaahay karaali noqdo. Hadda isla socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa idiin mahad celihaya sida quruxda badan ila socotiin, aad aa idinkuugu mahad celihaya. Waa ii xiisteen, waa idiin xiistay, waa isku xiisan, ma fahanteen? Hadda waa kaasaa walaashiinoo daalan, ujeedin airportka, walaashiinoo daalan oo kacaddahay yaa safar dheer kadib, maasha Allah, isku soo laabanana.
Waa kanaha. Marka waxaan joognaa asxaabe qeybta oo waxaan joognaa, ma fahanteen, gedka laga bixi lahaa. Marka gedkaa ka bixi lahayn waa taasaa diyaaradeena, waa taasaa taagan, diyaaradaas taaganaan raaci doonaa. Isla socod wanaagsan. Waana kanaha yaa waxaa iyo usoo dheelman, wax kale ma ahayn, gadkeena inaa helnay ahayd. Diyaaradahan waxaa waa meesha ku degan, tan meesha kugu soo dejinaysa iyo meesha ka raacaysa farqiga u dhexeeyo. Bakaare iyo waxaa waaye, ma kala fahanteen, iyo isheeg iyo Balcad adoo u socotid ma lahaa. Run ahaanta ma isku dhowo, dhulkaa dhisan maana jaranjaraa korey waa ka degay, wiishaa raacay maana ma isku dhowo. Marka alxamdulilah, ugu dambeyn diyaaradeena waa helnay, waa soo raacnay. Diyaaradda waa tas, way kacday. Marka diyaaradda cabaar ay kacdo ee hawada ayna gelin, qurux guryaha korkooda markay mareyso yaa cish calaahan ku dhahay aa la dhahaa iyada dhan qurux daybo daybo yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Ilaahay hana sama geeyo, Ilaahay hanugu nageeyo aan leenahnay. Ilaahay dhib mana tuso, cirkii dhulka intuu dhexeysaa la marooyaa, Allaha noo fududeeyo, aamiin yaa rabbi. Waxaan rajeeyaa inaan sama tegi doono idinkii anigana waa isku qoranana, waa isku soo laabana. Asxaabey, soo dhawaada. Kadib waa kanaha, waa soo deganay ugu dambeyn. Heathrow Airport waaye airportka aan ku degi doono waa London. Alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Anagaa soo degana, waa inaa waxay ahayd qeybta oo check upka aa martaa. Anaga marka tan anaga adila ismarsiinaysid.
Alxamdulilah, horumaraa la gaara, anagana laa noo kaso. Alaabaha markaa arko waa marka lagu kacayo, ma fahanteen? Insha Allah anagana waa gaari doonaa. Marka adile isjaaxay het isjag abays maa la dhahaa, adile isjikimaysa, ma fahanta? Adile isjikin waaye. Meeshaasaa baasboorkaaga gelinaysaa, kaamirada isku aadinaysaa, dhac, mac salaama.
Rabbilcaalamiin, waa imaanay asxaabey, soo dhawaadahe. Ilaa guriga isku socona maho, insha Allah. Waxaan roorno, gabgabno, biibno. Alxamdulilah, ilaah mahad leh, ilaah mahad leh, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Hadda waa kansaha.
Oo boorsooyinkaas soo aadeynay, waa kanaa boorsooyinkeena qaadanayna, kadibna banaanka u bixi doonaa insha Allah tacaala. Waxaa waaye alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin, ilaahna sama keena, maasha Allah tabaaraka Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteeda ilaa xaafadda insha.
Finally, ugu dambeynta waa imaaday, alxamdulilah, alshukru lilah. Gabarta cidda u yareedaa isoo doontay. Majaadiisaa iigu xiista gabarteyda, maasha Allah, ana xataa u xiisay.
Ay mar Ilaahay waa suma keenay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa ujeedin walaashay macaan ay soo dhaweysay, yaraanka ciddaa la soo waday, maasha Allah. Alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin, ilaah mahad leh. Waxa sheegnay waa dembi, waxa soo kufkufno soo dhacdhacnaba.
Alxamdulilah.
Yaa.
Ilaah mahad.
Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Waxaa isoo dhaweeyeen walaashay iyo xaajigeeda iyo nuuneydeeda cidda u yareed. Surprise lagaaga dhiga, ma ogeyn in lasoo wadaayo. Waa kaasa, alxamdulilaahi, alshukr rabbilcaalamiin, ilaah mahadle, ilaahay waa isama keenay. Waxaa waaye safar dheer kadib, raali naqdaya maraan dhuunta maxaa ka ahay, raali naqda. Safar dheer kadib jidkaas soo galnay, alxamdulilaahi. Waxay dhaheen guriga maba lagu geeyhayaba adoon soo qadeynin, habarteeda ka tahay inaa guri aadid ka sheekeeye. Waa lii afduubtay. Marka maqaayadaa laga keena asxaabey, alxamdulilah, ilaahay ii dhaaf walaashay qaaliya iyo odageedaba, Allaha barakeeyo. Qadaa la ii diyaariyey, waa kanaha maqaayadana la dhahaa, alaab yaro kuleel oo jakin jakaac yaa jag isku siiyaa la dhahay. Kadibna gurigaaga tag, gurigaa ku geena, qabeeso, dig dheh, yaa qadakeen iyo afaaraba habagelinaa la yidhaha, ma fahanteen? Marka walaashay kheyr Allah siiyo, waa kaasaha, adigoona qadeynin ma bixiyeysi.
Asxaabta, maxaa dhehaysiin Asaare iyo Safo?
Waan
Asaare iyo Safo waaye.
Waa in salaame.
Haye asxaabteeda qaaliga eh, waxaa lay dhahaa adoona qadeynin guriga ma aadaysid yaa ee walaashay Sahar Cadey tiri. Hadda waa kaasaa, qadadaana la ii diyaariyey, maqaayadaa la ii keenay, maasha Allah tabaaraka Allah. Niinay u taqaanaa
Waa in salaame asxaabta ay mareen, Ilaahay noo soo nabada celiye, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay sama keenay. Hadda soo dhawaada idinkana waa ila qadayhaysin maho, yaa muddaa kala maqneen, maasha Allah. Soo dhawaada, waa qadeeheynaa, kadibna guriga aadi doonaa insha Allah. Idinkii anigana saa iskugu soo noqono waaye, maasha Allah.
Maasha Allah, waa soo qadeynay, Ilaah noo daaweeyo. Kadibna gurigaas soo shabkalaxleheena. Asxaabay, videoga doon soo gaara, subscribe iyo like, commentiga waa xaggiina. Walaashii Marin sida idinkugu soo noqoto waaye. Videogaas xiga intaa ku kulmi doono oo walaashii Marin idin dheheyso sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiin, bashbash, barwaaqo, biris caana lagu daray ayaa idinkaaga tagayaa. Bye bye.